Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxa uu ahaa hayaan muddo dheer lagu soo jiray iyo riyo ku nooleyd qalbiyada bahda qoraalka iyo suugaanleyda Soomaaliyeed oo u muuqday kuwo la keli noqday daryeelka afkeenna hooyo iyo ka hortagga dabargo'iisa. Halkani waa xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo maantay xarigga laga jaray. Xaruntani waxay u taagan tahay ilaalinta habqoraalka iyo suugaanta afka Soomaaliga lagu qoro. Sidoo kale horumarinta af Soomaaliga ayay xaruntani ka qayb qaadanaysaa. Marka aynu eegno habka loo dhisay xaruntan ayaa ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed, iyada oo loo ekeysiiyey aqal Soomaaliga oo ay dadkeenna Soomaaliyeed caanka ku yihiin. Xaruntan sidoo kale waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan, waxaana ugu muhiimsan qaybta maktabadda oo qofka yimaada uu ka heli karo buugaag kala duwan oo ka hadlaya sooyaalka Soomaalida iyo sidoo kale taariikhda af Soomaaliga. Suugaan Soomaaliyeed ayaa halkan oo mug weyn ayaa ku keedsan. Abwaanada Soomaaliyeed ayayna u furan tahay mar weliba inay keenaan ama ku soo bandhigaan suugaantooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadajir xarigga uga jaray xarunta cusub ee Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo u taagan ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga hab qoraal ahaan iyo tix iyo tiraabba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay ahmiyadda af Soomaaligu uu leeyahay jiritaankeenna ummadnimo ayaa tilmaamay in af Soomaaligu yahay xabagta isku haysa wada dhalashada dadka Soomaaliyeed.
Waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daahfurayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Mudane marwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sidoo kale ka hadlay xiriirka qotada dheer iyo garab istaagga dowladda Jabuuti ay u fidisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay walaal dhab ah oo aan Soomaalida cidlaynin marxalad weliba oo ay soo martay.
Shalay iyo maanta iyo baryahanba maalmo aad loogu weyn waaye oo madaxweyne Ismaaciil odageennii uu nala joogo, oday Soomaaliyeed, taariikhda iyo dadaalkii iyo juhdiga uu geliyey afka iyo dadka Soomaalida ah in ay isu soo maraan, ay isdoontaanna waana laga hadlay, waana wada garanaynaa. Iyo guud ahaan dalka Jabuuti doorkii uu qaatay, ha ahaato maalintii dhibaatadu ay dalka ka dhacday 32 sano ka horba, isla markiiba muxuu ahay intii ay dhibaataduba ay qoyaneyd oo ay sii muuqatay ayaa walaalaheen reer Jabuuti ay u istaageen ilaa maanta 32 sano intaa waa ayna garab taagan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladdiisu fulisay mashruuca lagu hirgeliyey xaruntan ayaa adkeeyey in dadka Soomaaliyeed ay si wadajira ugu istaagaan ilaalinta afka hooyo.
Mar kastiba xidhiidh ayaa sidaa joogta noo ah. Danaha dalalkeenna unbaan ka shaqaynaa. Sidee looga saari lahaa dunidan faqriga ayaan ka shaqaynaa. Sidee dadka loo walaalayn lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sidee Soomaaliya loo xorayn lahaa? Maan xero yani xorayn lahaa waxa aan leeyahay waxa weeye dadka kale inay la mid noqdaan. Nagu filan ma karno inaan sidaa ku noolaan. Nooma suuroobi karto inaan dadka ka hadhno oo waddan qufulan oonan la iman karin, dadkiisuna ay sii socdaan inaan noqonno. Waan diidnay shacbiga Soomaaliya ee ka soo baxay. Saansaanyadii ama tallaabooyinkii u horreeyey iyo natiijooyinka ka soo baxayay waxay tilmaamayaan khayr bay tilmaamayaan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo isna madasha hadal ka jeediyey ayaa ku adkeeyey dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan dhaqanka, diinta iyo afkooda hooyo.
Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Itoobiya joogto iyo kuwo kale meel ay joogaan, meesha aan fiirinayno waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiina waxaan idinka baryaa maanta oo aan rabaa inaan idiin sheego, idinkana Soomaalida hogaamiya, Mideeya, qabiil ka bixiya. Haddaad idinka hadda gacanta isqabsatiin oo Soomaalida aad mid ka dhigtiin, taariikh weyn ayaa ka tegaysa. Madaxweyne Xasan, annaga garab baan ku nahay. Annaga kelimoo regionkan iyo allieska aan leenahay, adigu waad garanaysaa shaqada aad wado, garab baan ku nahay.
21-kii Februari 2015 ayaa xaruntan waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xaruntani waxa ay sidoo kale u taagan tahay isku haynta bulshada wada dhalatay ee Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku dadaalaya xilligan inay xoogga isugu geeyaan ilaalinta af Soomaaliga oo tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la kulmayay caqabado kala duwan ama markaasi halis u galay in uu lumo. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, magaalada Muqdisho.